Guddoomiye, agaasime, ugaas, barofesor iyo erayo kale oo badan oo aan halkan kusoo koobi karin ayaa ah kuwo muddooyinkii u dambeeyay ay isticmaalaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn haba ugu badnaadaane. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba in Soomaalidu ay yihiin dad jecel in maqaam sare loogu yeero, sida aan kor kusoo sheegnay. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Garowe ayaan wax ka weydiinay waxa ay ka aaminsan yihiin in qofka loogu yeero darajo uusan lahayn ama maqaam uusan gaarin, ujeedada laga leeyahayna ay tahay in qofka lagu xodxoto amaba lagu shaxaado si uu u muujiyo dabacsanaan.
Qofkaasna ismarkii waxa laga haya wixii gacanta ku hayo, ama inuu meesha kaaga kaco, ama wixii aad ka rabtay uu kuu fududeeyo. Daas waay marka magacyadaas dhallinyarada u isticmaashaa. Marka dhallinyarada hadda maanta jira, taliya iyo agaasime iyo doctore iyo laandheere iyo waxaas waa ereyada cusub oo waxaan dhihi karnaa waxa weeye nagu soo biiray. Sababtuna waxay tahay loo adeegsanayo qofkan ujeeddada aad ka leedahay sida uga ridan lahayd, uga fududaysan lahayd.
Anigu semberi waa arkaa, waxaana u arkaa arrintaas qof aan waxba ama teatarka uusan lahayn, uusan aan lahayn aan la siinayo oo kale, oo ama aan guddoomiye ahayn ama agaasimo aan ahayn ama aan ahayn doctor aan ahayn ama taliye aan ahayn. Waxaan dhihi karaa anigu ixtiraan, macnihii baarasho. Qofku markii qofku uu rabo inuu baarto oo kale ama uu wax ka rabo oo kale, ya wuxuu ka bilaabayaa arrinta doctor haye see tahay, macnihii waa qurxinta hadalkii ismeesha uu u maro wadduu ka dhiganaya.
Waxa weeye waa erey aad xarahayn u ah dhalinyarta ah, weliba aad u isticmaalaan. Sababta waxaa keenaya waa qofkaada aqoon magaciisa inaa ugu yeertid, macnaha ku xishmaynaya, waa qadarin.
Waxbaa kalifa horta kamid ahaansha, waxaa kalifa, kalifaad baa jirta. Kalifaadaas oo ah in burburkii markuu dhacay oo isgarabyaac uu dhacay fara badan oo qof walba jago uusan gaarin bililaqaystay, oo ninku hadduu fundi yahay maanta hadduu sheegto aan cidi ku qabsanayn injineer ha oo darajadii waxaan layska bililaqaystay, dablihii inuu jenaraal sheegtay, baalkii ahaa, baalkii neeriskii ninka ahaa inuu daktar sheegtay, full doctor. Qofka bini aadamkiina way dareemayaan, dhallinyartu way dareemaysaa, iyagoo dareemaya marka inuu ninkaasi waxaa danaynayo bililqana uu ku haysto baa lagu isaga marka waxbuu moodayaa, way sii weynaynaya, marka waxbuu moodaya, bulshaduna way dareemaysaa. Af Soomaaligii aniga wiil ardayahaan weydiiyey xisaabaad, Ingiriis buu ku sheegayaa, Soomaaligii baan loogu sheegay ereygaas, erey Soomaaliya loogu soo diray cufis jiidad baa loogu soo sheegay, cufis jiidadkii garan waay. Marka waxaa sidaa weeye, burburkaa meelba saa sameeyey, burburkaa kalifaya, waxaan wax burbur kalifaya. Ninkaan waxbuu moodaya loogu yeeraya, ninkaan wax ugu yeeranaya waa dareemaya.
Tan iyo markii ay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ay burburtay, muddooyinkii u dambeeyay waxaa soo badanayay dhalinrogga ku imanaya afka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd qoristiisa iyo weliba ku hadalkiisa. Dad badan oo soo joogay qorista afka Soomaaliga iyo weliba ku hadalkiisa ayaa aaminsan in loo baahan yahay in loo istaago sidii loo badbaadin lahaa dhalinrogga ku socda afkeena Soomaaliyeed.